Xooluhu waa lifeline-ka nolosha Soomaaliyeed wey. Deegaan bayna u baahan yihiin, deegaankuna ilaalin buu u baahan yahay, xooluhuna ku ilaalin buu u baahan yahay. Marka runtii inaan taas waa arrin muhiima weeye inaynu muxuu ahaayey aynu u foojignaano oo aanu muxuu ahaay khatarahana aynu fahmno. Waan muxuu ahaay ku dheeraan maayo muxuu hadee cimilada iyo isbedelada ka dhacay, taas waad ogtihiin. Xaalada adduunku khataraa lagu jira, adduunkii baa kululaanaya, muxuu ahaayey cimiladii baa isbedelaysa, roobabkii baa kala raagaya, soomaadan garan, biyihii baa yaraanaya, ma ahee mawjad marka qaarkood duufaanaa dhacaya. Marka khataruhu way iska sii, waxaan is leeyahay marba marka ka dambaysa khataruhu waa sii kordhayaan. Ilaahay naga badbaadsho. Marka maanta taan ku jirnaana waa mid culus weeye. Mashruucan isaga ah markaa waxaan kaloon u baahannahay inaynu mashaariicda ka faa'iidaysano. Kama faa'iidaysano mashaariicda xitaa layna siiyo. Dunidu way noo soo gurmataa, laakiin intee baan natiijo kala hadhnaa? Taasaa horta muhiima. Intee bay muxuu ahaayey aan wax ka dhaxalnaa? Taasaa muhiima. Waxaan halkan u soo taagnayn iyadoo Soomaaliya xilligii 14-kii iyo 13-kii iyo New Dealkii intaasoo balaayiina lagu bixiyey oo muxuu ahaay Soomaaliya in la geliyo. Maanta waxba kama aragno. Sanad kasta waxaa ku baxa developmentkeenna ilaa muxuu ahaa bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar baa ku baxa. Meel xitaa biyo ay moogtahay oo baraaga fiican iyo dhaamam wanaagsan iyo meel calaf xoolo lagu beero iyo meel nolosha ay ku hagaagtay xitaa maan aragno. Wasaaradaheennay soo maraan, intee bay wasaaradaheennu utilize gareeyaan oo moogtahay ku sameeyaan inay natiijo ka sameeyaan? Natiijada ma xisaabine, waxaynu ka xisaabinaa inteebaa qof shaqaala ama expert ama monitor ama muxuu ahaayey advisor aynu ka helnaa. Taasaynu xisaabinaa. Mashruuc 70 milyan ku baxayso inuu concernkeenu noqdo keliya inteebuu hebel ka shaqaalaysiin karaa ay noqoto, ceeb bay nagu tahay. Haddaynaan capacitygeeda lahayn, ama capacitygii doonaa loo baahan yahay, khubaro doonanaan u baahannahay, dadkeenna u yeedhnaan u baahannahay, ay moogtahay 90% 80% ay dadkeenna gasho, waxaas ay gashaa loo baahan yahay. Taa inaynu ka fikirno oo mashruuca hay'adda ku shaqo leh ee muxuu ahaay wasaaradda ay ula xidhiidhahay ay eegto muxuu ahaay doolar kastoo loogu deeqay inuu dadkiisa manfac u soo jiiday inuu muxuu ahaa. Taasina runtii waa iga dardaaran weeye. Xilliyadan hadda imika xilliyadan ugu nasiibka badan lahayd dunida inoo soo gurmanaysay ka mid tahay. Taqriiban ilaa muxuu ahaa intaasoo mashruuc, boqolaal mashruuc oo sektarada kala duwan ee muxuu ahaa ku socdaa imanaya, waana laynoo sadburiyaa weliba sideedana. Marka inaynu muxuu ahaa sadbursiimaha ka faa'iidaysano oo aynu aqoonteediina tijaabino, dadkeennana wax uga qabano wey. Marka taasina waa runtii iga dardaaran. Anugu inagu wasaarad ahaan keliya waxaanu nahay facilitator, inaanu isku dubaridno oo muxuu ahaayey heshiisyada la gallo oo aan u gudbinno hay'addii iyo wasaaraddii iyo sektarkii ku shaqada lahaa aan u gudbinno muxuu ahaay mashaariicda. Taasuun weeye aan muxuu ahaa ku monitor garayno maxaa muxuu ahaayey implementationkii iyo fulintiisii seed u wada, laakiin waxa u madax bannaan hay'adda iyo muxuu ahaayey bangiga ka dhexeeya.